Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yiraahdaa Maama Key oo ku magac dheer Khatime Aganje. Anigu waxaan ahaa beesha Hartiga, minority aha. Maanta halkan waxaan ugu hadlayaa hadal ka soo yeere dad oo group ah oo gabadha noo taagan beesha Hartiga oo la yiraahdo Yaasmiin Xuseen Cali oo u taagan MCA Township, oo la dhahay dad baa dhahay Yaasmiin dadkooda ma ogolo inay kursiga taagnaato oo dadkooda way reebeen. Hadalkaas maanta waan beenaynayaa. Hadal run ma aho, waa hadal been oo dad qaasa kusoo yeeray. Mid aan ogolla ma aho. Gabadheenna shalay annagaa caleema saarnay, annagaa joojinay, beesha Hartiga aa joojiye. Haddana waan u taagana gabadheenna ilaa laga gaaro 2022 bisha 8aad taarikh 9 oo kuraha noo dhaco, insha Allah. Oo waxaan rabnaa sanduuqa in lagu kala baxo. Waxaas waa been, dadkaas waa cambaaraynaya hadalka kasoo yeeray kutoka Nairobi ilaa Wajeer, kuturkuteena lagu wada. Tu aan ogolla ma aho, waa tu aan ka hor imaansanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Xaaji Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Awas, waxaan ahay Yaasmiin aabaheed. Warka na soo gaaray oo macnaha kutirkuteenka ah ayaa waxaan rabaa meeshan inaan ka beeneeyo. Yaasmiin waxaa soo qaaday beesha Hartiyeed oo minority ah. Sidaan usoo qaadnay ilaa laga gaaro doorashada, insha Allahu, annaga gabadheeda way noo taagan tahay, wax al reebayna ma jirto. Marka dadka dee beenta waa lagu cadaabtagaa. Waxaan leenahay campaign been kuura kuma noqonayo, kuuraa loo baahan yahay, been looma baahno. Waxaan leeyahay dadka warkaa uu ka soo yeeray waa war waan jirin, waxba kama jiraan, waan beenaynaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay idmana waana ballanta waa 202, taarikh 9 bisha 8, insha Allah.
Waxaan ahay chairmanka beesha Harti. Waxaan leenahay gabadheena waa taagan tahay, way taagan tahay, way taagan tahay, mana harayso. Marka waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha in gabadheena ay taagan tahay. Dadka yidhi maaragtay gabadhi way hartay, ayaga waa kuturkuteen, waa hadal been ah. Marka waxaan leenahay anaga waan taagannahay, ha la ogaado, meel kasta ha laga ogaado, insha Allah.
Waxaa la Suleeqa Maxamed Ciise, Harti baan ahay. Annaga gabadhayna waa wadnaa, har iyo habeenba gabadhayna kama dhaqaaqin, waan toosinaynaa, waan dhisaynaa. Annaga waxaan rabnaa gabadhayna inaan istaagno. Harti haddaan nahay, annaga waa isku raacsannahay. Gabadhaynaan rabnaa inaan dhisno. Waxaan rabnaa waxaa la sheegaya balaayadan ay sheegayeen kuma jirto iyo kan aan laleeyahay Uhuriba waa Kukuyo. Uhuri waa la dhisay, gabadha maxaa loo diidaa? Gabadha maxaa loo diidi? Uhuri waa la dhisay oo Kukuyo ah waa la dhisay, gabadha maxaa loo diidi? Annaga gabadhayna waa dhisaynaa, waan u taagannahay. Harti oo dhan baa u taagan, ilaa Nairobi baa laga imaanay, ilaa meel walbaa laga imaanay. Hadday gabadhayna ay dhahayeen ma jirto, annaga ayaga ay diidayeen, annaga waa u taagannahay. Bahgarina way tahay, Maqaabulna way tahay, Hartina way tahay, meel Mariixaanna way tahay, meel ay ka qal ay maanta ay ka diinta tahay male, way taagan tahay gabadhayna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayda waxaa la dhahaa Shaacay Cabdulaahi Cabdi Cali. Waxaan ahay Yasmiin hooyadeed. Beesha Harti waa Yasmiin. Ninka guraay oo beenta sheegaya Harti ma aha. Ogaadeen bay u dhalatay guraay, Ogaadeenna way tahay, Hartina way tahay. Been baad sheegteen. Ogaadeenna wuu dhisi, Hartiyaa dhisi, Garahaa dhisi, Mareexaanaa dhisi, Dawoodiyaa dhisi. Soomaali Ilaah oo dhan oo Wajeer degan baa wadda oo dhisi haysa. Beenaha aad la qaraabanaysiin oo derbiyaha aad la taagantihiin inaa iska daysiin waaya. Waa sida loo qaaday oo loo caleema saaray ilaa laga gaaray campaignka meesha ugu dambaysana saasay u taagnaanaysaa, ma harays. Marka waxaan idiin sheegi dadkan beenta wada inay beenta iska daayaan. Yasmiin ay taagan tahay, bakaa miishow laga gaara aan dhisi rabna insha Allah hadduu Ilaahay yiraa.
Anigana madoonka beelaha Harti aan nahay, Yaasmiin Xuseen Cali waan soo qaadnay, waana la caleemasaari. Si loo caleemasaari ahaani wax damba lagu noqonaana ma jirto. Waa hartay ninkii dhahay been ikadaa buu sheegay. Yaasmiin way taagan tahay, wayna taaganta, gadaal looma noqonayo.
Beerta haddaan kasoo hadlayaa, Yaasmiin Xuseen Cali aan u doodahaynaa. Yaasmiin waxaan ugu doodahaynaa macaaradkeeda batay. Marka waxaabay ka naxo ka naaquus, waxaabay minority hadda way tashatay, Yaasmiinay soo bixisay. Hal Harti ma laha oo Hartina way tashteen, hal Harti ma laha. Yaasmiin waxaan celinta kara marad waxaan ka ahayn oo celin kara Ilahay inta ma jirto. Marka barasbaaga ciddi ka xigta ha ka reebto 2022, Ilahay hadduu raali ka noqdo. Yaasmiin way taagan tahay, looxul maxfuud ay ku qoran tahay. Marka sidii dayaxay u socotaay, cidda celin karta ayaan u taagan annaga diyaara.